Tigayo dabaqaynaadan iska raalli ahaado. Waxaad ii waday dee huwantii oo kala yaacday inaadan warkaas walaahi waa xadiisii bilaahi talaahi loogu noqon maayo, sababtoo ah inaadan nimankii la islaa dabka ku shuba ee Jaac Siyaad iyo Ugaadh Siyaad way fahmeen. Hurun hurun bay u soo goosanayaan iminka, hurun hurun, hurun hurin iyo guuto guuto ayaa dagaalka looga soo baxaya. Ha laga soo baxo. Waxaa leeyahay taliyaha Mahad Cambalaashi, Maadow, Maadow adeero, madax Ilaahay baa tay, qaranka meel weyn baa kaga jirtaa. Horta nacabkaa nimankaa ee isi soo dhiibaya iyay kuu soo dhowaanin, 5 kilomitir iyay kuu soo dhaafin, 5 kilomitir iyay kuu soo dhaafin. Mee dagaalka way gelayaan, waa qasab taasiye, laakiin waxaan idiin ogay anugu nimankaas inay kala dareer ku jiraan toddobaadkan ama toddobaadka ku xiga. Wallaahi bilaahi tallaahi Laascaanooda faaruqaa ayaa soo gelaysaa baan kudhi kowdhe. Nimanka afarta koonaba laga soo galay muddadii yareeday ay ku tashanayeen, wixii xaggaa u socdaa ay tegayeen shalay laga dhirbaaxay ee halkaana ilaa gulwadayaasha laga gaadhay, halkaana ilaa siirooga laga gaadhay inaadan oo la soo gaadhay xerada agoomaha kow waryaa afarta koonaba laga soo galay. Wallaahi inaanay midhahayn iyo bilaahi talaahi iyaga imika waxaan ku maqlaya dee hoosta loo guuxa hoosta dee eedhe. Anigu dee wadda sharciga, wadda shaaricaan fadhiya magaalada Hargeysa inaadan waan gaashaaha xadiiskaa ku cabaya gawdhe. Qarankuna buuquma baahna dee, qaranku buuquma baahna. Soo joog, soo joog, soo joog, soo jiibsaa wallaahi ku xigtay bilaahi talaahi. Soo joog, soo joog, soo jiibsaa ku xigta. Waxa weeye taliyaha weyn ee Mahad Cablaashe iyo ciidamada qaranka ee meesha jooga, waxaan leeyahay nimanku way idii imanayaanoo hubkun ka ururiya un, hubka una laga ururiyo dee. Nimanku waa niman tola magaranaysa, iyagoo wallaahi raabaraabaa bay iminka idii imanayaan, waayo way kala dareereen, waa la kala jekiyey. Nin nin aaminayo, nin nin qori ka agridaya, wallaahi inaana jirin iyo bilaahi talaahi. Warya nin kastaaba wuxuu ku xisaabtamayaa ka agtiisa qoriga ka ridaya, ayuu isleeyahay qorigaa ka sii taabo in isbiirtaa siiso. Kowdhe dagaalka lilaahi wallahi inaan meesha jirin iyo bilaahi talaahi inaada dagaalka lilaahi meesha ma jiro. Ruwaayad baa ahayd, ruwaayaddin waa la isku bartay dee. Labadii reer la islahaa dabka saara ee iminkana ugu dhimashada badan dee. Wallaahi baa ku labadiina way idigu fahmeen dee. Kuwan kalena marka horeba ree hawd bay ahayn, hawdkiina iska qabta dee. Dhulbahantii Nugaaleed qadkii wuu fahmay inaadan qadkii wuu idigu fahmay. Majeerteenow iyo huwaney baryo culusey waxii waa laydigu fahmay. Warniyo waxaa idin leeyahay anugu soo cararka hore iyo sii cararka dambe kala daaya, sii cararka hore iyo soo cararka dambe kala daaya. Meel kasta baroortiinni baa taalla. Wallaahi bilaahi talaahi waa meesha waa nagu ceebaysan dee, meesha waa nagu ceebaysanoo weliya bilaahi naadan meel kasta baroortiinaa taalla oogayo ya. Wallaahi iminka waxaan soo gelinayaa Kabtan Ayuub oo hoos u ooyaya, hoos u ooyaya. Oo maxaa inagu dhacaydaa hayaa iminkaan soo gelinaya muuqaalkaa marka dhameeyaan soo gelinaya isagoo le maxaa inagu dhacay, maxaa inagu dhacay dee. Kii weynaaba gacanta laguu saaray dee, beridaa ku gariraysa. Wallaahi Kabtan Ayuubow Bararaqdaadii waxba uga shaqayn waayey. Toddobaad igu sin, 7 cishay igu sin, toddobadii maye bilay maraysaa meel caadi ahayn. Waryaaya, meesha wallaahi waa lagu kala tegey, bilaahi tallaahi waa la kala adkaaday, ma maqashay? Anugu waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland way isa soo dhiibayaan intooda badan, waxna xaggaasay u yaacayaan Puntland, waddada u fura oo ka hor istaagin inaadan. Raggu hadduu jabo lama sii eryado inaadane, raggu hadduu jabo lama sii eryado, laakiin bishuruud. Laascanood gacanta Somaliland bay iminka gelaysaa toddobaadkan, toddobaadkan dee, waayo iyagii baa kala tegeyba. Nin nin aaminayo xabad kaa kiridaya wallahi inaanu tegin, waa huuhaa gawdhe. Waxaan leeyahay dadka hubka dhigidun baa lagu samaynaya un, qoryuun baa laga guraya un. Ninka dambe lagu arkay isagoo gobolka Soor maraya qori site oo aan askari lambar lahayn ahayn, bartaa madaxa laga toogto.